Maanta waxaan ka hadli doonnaa qiso ka dhacday Georgia, dalka Maraykanka. Waxay ku dhacday gabadhan idiin muuqata oo lagu magacaabo Daniel Jennings. Iyada oo goobteeda shaqada joogta ayay go'aansatay inay gurigeeda oo u dhowaa ay u qada doonato. Balse nasiib xumo, galabkii saaxiibkeedoo lagu magacaabo Louis Biano oo shaqadiisa ka imaaday ayaa guriga ugu yimid saaxiibtiis oo sariirta dul taalla. Booliiska ayuu u sheegay in saaxiibtii ay dhimatay. Markii ay guriga soo gaareen, waxay la kulmeen Daniel Jennings oo goor horeba dhimatay. Haddaba maxay tahay musiibada ku dhacda gabadhan? Yay tahay cidda soo weerartay ee cadaawadu kala dhexaysay? Ma la soo qabtay dembeelihii nafta dhaafiya gabadhan? Su'aalaha iyo kuwo kaloo badan ayaan maanta muuqaalkeenna ku qaadaa dhigi doonnaa. Balse intaanan muuqaalkeenna u gudagelin, sida caadada ahaydba, fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo kanaalka sabskraib garee si muuqaal kasta aan soo geliyo uu kuu soo gaaro. Si haddii aad horey noola joogtay, muuqaalka laaygaree si uu meel fog u gaaro. Saaxiibayaal, waxaan si gaar idinkaga codsanayaa muuqaalkan inaad meel fog geysaan. Halkaad iga daawanaysaan waa kanaalka Bogasho, aniguna waa saaxiibkiin Dudaaye. Ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Daniel Jennings waa Amerikaan dhalatay dabayaaqadii 1978-dii, waxayna ku dhalatay South Carolina. Waxa ay ku soo kortay Stockton, Georgia, oo ay kula nooleed hooyadeed iyo ninka qaba hooyadeed. Waxay ahayd gabar bulshaawi ah oo dhexgalka dadka aad ugu wacan. Yaraanteedii, weliba 16 sano jirkeedii ayay uur qaaday. Dabcan iyadu wax dhib ah kuma qabin uurka, wax shaki ahna kama qabin inay hooyo wanaagsan noqon doonto. Balse xiriirkii ka dhexeeyey iyada iyo ninkeedii Kaal, waa ninkay uurka u leedahay, waxa uu noqday mid buuq badan oo degganaantii ayaa ka guurtay. Ugu dambaynna waa ay kala tageen. Horraantii 1996-dii waxay dhashay cunuggii uurkiisa looga tegay, kaa oo ahaa wiilkeeda Tristan. 17 sano jir ayay single mother ku noqotay, laakiin ma niyad jebin oo waxay ku taamaysay in iyada iyo wiilkeeduba nolol qurux badan ay heli doonaan. Wakhti yar kadib waxay baratay in lagu magacaabo Louis Biano, kaa oo Tristan aabbe u noqonaya. Daniel iyo Louis ilaa yaraanteedii ayay isgaranayeen, sidoo kale xitaa saaxiibbo waa ay soo ahaayeen, balse hadda waa lamaane. Markan Daniel waa ay faraxsan tahay, Louisna Tristan iyo iyadaba aad ayuu uga taxadarayey oo waxa ay dareentay in dhibaatooyinkii ay soo martay oo dhan ay ka dhammaadeen. Guri ayay isla degeen. Daniel waxay shaqo ka heshay kambani dhismaha ka shaqeeya, aad ayayna ugu faraxsaneed shaqadan. Disembar 1998-dii Louis ayaa u faraantigeliyey Daniel kadib markii ay ka oggolaatay inay isguursadaan. Nolosha Daniel waxa ay gashay farxad iyo raynrayn, waayo waxay haysataa wiil dunida oo idil ay ka jeceshahay. Ninkii ay jecleedna guur ayuu u soo bandhigtay oo waa ay ka aqbashay. Sidoo kale waxay heshay shaqo ay ku faraxsan tahay, balse nasiib darro, qorshaheedii, farxaddeedii iyo wax kasta oo wanaagsanaa waa ay soo dhammaadeen. 15-kii Maaj sannaddii 1999-kii, Louis oo shaqada ka soo laabtay ayaa guriga ugu imaaday saaxiibtiis Daniel oo sariirta dul taalla. Tristan waa wiilkeediiye. Maalintaa waxa uu ku maqnaa goobta xanaanaynta carruurta. Louis muuqa sare ee Daniel ayuu ka gartay inay goor hore dhimatay. Booliiska ayuu u wacay. Waxay imaadeen gurigii ay lamaanuhu ku noolaayeen. Goorta waxa keliya ee booliisku ay heleen amaba ay arkaan waa in haweenay dhimatay ee abartmentiga dhex taallo, saaxiibkeedna uu yahay qofka soo wacay 911. Sida caadada ah, marka lamaane isla nool mid ka mida uu dhinto, qofka nool ayaa noqday eedaysanaha koowaad. Louis oo booliiska tusay in xaaskiisii ay dhimatay, waxau yidhi: markii aan shaqada ka soo laabtay ayaan arkay iyada oo sariirta dul taalla. Markii aan soo rogay ayaan xaqiiqsaday inay dhimatay. Sidaa daraaddeed waxaan u wacay 911. Baarayaashu waxay si taxaddar la u baareen goobtii dembigu ka dhacay. Dabcan Daniel waxa ay dhabardhabar u jiiftay sariirteeda iyada oo si buuxda u labisan. Calaamad ceejo u eg ayaa qoorteeda ka muuqatay oo in xarig lagu mirjiye aad u malayso. Qofka uu doonaba ha noqdee, shakhsiga sidan ku sameeya gabadha wuxuu ugu talagalay inaysan marnaba badbaadin. Sariirta qolkooda waa ay kala daadsanayd. Sidoo kale qaanadaha armaajada mid ka mid a ayaa furnayd. Malaha dembiilaha ayaa wax ka xaday. Sidaa darteed booliisku meesha kama saarin in ay tuugo noqon karaan. Waxaa meesha yaallay alaabo ay ka mid yihiin kaamiro iyo dahab, balse aan fare laga helin. Waxaana laga yaabaa in ay tahay tuugo waxyaabo kala xaday. Inta aysan hawshoodii dhammaystiranna ay arkeen Daniel oo ay ka cabsadeen inay sheegto maadaama ay markhaati noqon karto, sidaa darteedna ay u dileen. Booliisku waxa ay garteen in ay wajahayaan dembiile kaarta badan, waayo waxay u ekayd faldembiyeed la soo agaasimay, sababta oo ah Albaabka hore ee guriga ma lahayn wax calaamado muujinaya in qasab lagu soo galay. Waxa ay soo baareen hareeraha guriga, balse wax caddayn ah ama calaamad ah lagama helin. Albaabka almuniyamka ee daaradda dambe isagana waa la xiray, mana laga helin calaamad muujinaysa in xoog lagu soo galay ama la soo jabsaday. Intan oo baaritaan ah kadib, baarayaashii waxay ku soo gebagabeeyeen in Daniel qudheedu ay dembiilaha u oggolaatay inuu gudaha soo galo ama dembiiluhu uu haystay furaha guriga. Halkan marka la marayo, saaxiibkeed Louis ayaa noqday tuhmanaha ugu weyn. Sidaa darteed booliiskii ayaa saldhigga u wada si ay u waraystaan. Markii baarayaashii ay bilaabeen inay su'aalo weydiiyaan, Louis shucuurtiisu aad ayay isku beddeshay oo murugo badan ayaa wejigiisa laga dheehanayay. Markii wax laga weydiiyey halka uu ku sugnaa maalinta ay saaxiibaddii dhimanaysana, waxa uu sheegay in maalinta oo dhan uu shaqada ku qaatay. Markii ugu dambaysay ee uu Daniel arkana ay ahayd subaxnimadii markii ay shaqada aadayeen. Labadooduba waxay guriga ka baxeen 6dii iyo qadar 45 daqiiqo ah, laakiin Daniel ayaa duhurkii soo laabatay. Louis waxa uu sheegay in xoogaa ay ka murugsaneed kulan ay lahayd. Waxay maalintan la kulmaysay maamulaheeda guud ee shirkadda ay ka shaqaynayso, taa ayay ka yara walwalsanayd buu yidhi. Sida uu sheegay Daniel, waxay Louis soo wacday 11kii iyo qadar 30 daqiiqo ah, waxayna weydiisay haddii ay qada wada doonanayaan, balse waa uu ka diidey maadaama xilligaa shaqo badan oo uusan ka tegi karin ay u taallay. Louis waqti yar kadib waxa uu dhowr jeer isku dayey inuu Daniel waco, laakiin nasiib darro teelkii kama qaban. Waxa uu wacay dadkii isla shaqaynayeen, kuwa oo u sheegay inay qada doonatay balse aysan dib u soo laaban. Sidoo kale waxa uu sheegay in xitaa teelka guriga uu ka wacay balse ay qaban weysay, sidaa darteedna uu go'aansaday inuu guriga ka soo fiiriyo. Markii uu soo gaaray Ashley Lex Apartments oo ahayd halka ay lamaanahani ku noolaayeen, waxa uu la kulmay arrin aad uga naxisay, taa oo ah in albaabka hore ee guriga uu furan yahay. Baarayaashu waxay weydiiyeen sida uu ahaa xiriirka isaga iyo Daniel ka dhexeeyey, iyaga oo doonaya inay ogaadaan bal haddii ay jiraan dhibaato iyaga ka dhexaysay. Louis waxa uu sheegay in xiriir aad u wanaagsan uu ka dhexeeyey oo midba midka kale uu saa'id u jeclaa. Sidoo kale wuxuu booliisku u sheegay in aysan wakhtiga iska lumin oo dembiilaha saxda ah ay raadiyaan, kaa oo laga yaabo in xilligaa uu si nabada u xarakoonayo. Baarayaashii waxay waraysteen familkii Daniel iyo asxaabteeda, dhammaantoodna waxay isku raaceen in Louis uusan dembiilaha noqon karin, waayo waxay sheegeen in ay qorshaysteen arooska guurkooda oo wakhti aan dheerin dhici lahaa. Louis maamulihiisa waxa uu sheegay in maalinta oo dhan uu shaqada joogay, taa oo xaqiijinaysa hadalkii Louis ee ahaa in maalintaa saaxiibtii la dilaya uu shaqada ku maqnaa. Sidaa darteed waxaa laga saaray liiska dadka looga shakisanaa dilka Daniel. Intii waraysigu uu socday, Louis waxa uu sheegay in kaaba shaqaalaha Daniel ee lagu magacaabo Jeff uu gabadhan hore ugu muujiyo dareen ah inuu ka helay, balse arrintan ay ka diiday. Isla markiiba baarayaashu waxay aadeen goobtii Daniel ay ka shaqaynaysay si ay maamulkeeda guud u waraystaan. Dambe baarayaashii waxay soo xaqiijiyeen in Daniel horraantiiba cabasho ay ka soo gudbisay mid ka mid a shaqaalaha oo ay ka sheegatay inuu caqabad ku yahay oo uu dhowr jeer isku dayay inuu jirkeeda taataabto. Waxa uu ahaa nin da'dhexaad ah oo maamulo ka ahaa qaybta ay Daniel ka shaqaynaysay. Sidaa darteed Daniel ay maamulaha guud u sheegtay in ninkani dhibaato ku hayo. Dabcan Jeff iyo Daniel da ahaan farqi weyn ayaa u dhexeeyey, oo Daniel waxa ay ahayd 20 sano jir, halka Jeff uu 40 sano jir ahaa. Waxayna ogaadeen in Daniel uu qada ku casuumay balse ay ka diiday oo ay u sheegtay in ay boyfriend leedahay, weliba aad ay u jeceshahay. Kambaniga Daniel ay ka shaqaynaysay cabashadeeda si dhab ah ayay u qaateen, oo maalintaa ay dhimatay waxaa la sheegay inay la ballansaneed booskeeda kulanka oo ku saabsanaa cabashadii ay Jeff ka soo gudbisay. Dhab ahaantii waa ay yaro walwalsanayd oo waxay ka cabsi qabtay in shaqadeedu halkaa ku soo dhammaato, waayo ninka dacwada ay ka gudbisay waa mid ka mid a maamulka, halka iyadoo ay tahay shaqaale cusub. Jeff isaga qudhiisu dadka kulankaa ku ballansanaa ayuu ka mid ahaa, waayo waaba shakhsiga laga dacwoonayay. Waxa uu ku dooday in kulankaa kadib ay gurigeeda u qada doonatay balse aysan dib u soo laaban. Halkan dambibaarayaashii waxaa uga baxay xilliga Daniel la soo weeraray, laakiin su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah, Jeff kiiskan dilka ah ma ku lug leeyahay? Dabcan tuhunka laga qabo waa uu xoogaystay kadib markii baarayaashu ay ogaadeen in Jeff uu xafiiska ka maqnaa isla wakhtigii uu dembigani dhacayay. Waxaa intaa dheer, Jeff wuxuu shaqada ku soo laabtay fiidkii. Haddaba ma laga yaabaa Jeff in uu Daniel isagu dilay isaga oo uga aargoosanaya cabashadii ay ka soo gudbisay? Waa mid ka mid a su'aalaha ay baarayaashu jawaab u raadinayeen. Waxay qiyaaseen in Jeff uu gabadhan soo dabagalay, isla markii albaabka ay furtana uu soo weeraray, taasina ay tahay sababta albaabka looga waayey calaamad in la jabsaday muujinaysa. Markan Jeff ayaa waraysi loogu wacay. Waxaa wax laga weydiiyey xiriirka isaga iyo Daniel ka dhexeeya. Jeff waxa uu qirtay inuu qada ku casuumay, laakiin waa diiday in dilkeeda uu ku lug leeyahay. Sidoo kale meesha kama saarin in uu gabadhan ka helay. Si kastoy ahaataba, waxa uu inkiray in uu xagga shaqada caqabad ku ahaa, weliba uu aad ula yaabay markii loo sheegay inay cabasho ka soo gudbisay. Dambibaarayaashii ayaa weydiiyey su'aal ahayd: ma laga yaabaa inaad Daniel u dishay sabab la xiriirta cabashadii ay kaa soo gudbisay? Su'aashan la yaab ayay ku noqotay Jeff, indhaha ayuu taagtaagay, balse waxa uu ku adkaystay in kiiska gabadhan uusan meelna ka soo gelin, weliba caddayn uu u haysto, taa oo ah in kulankii kadib maalintaa oo dhan ay wada joogeen nin ay isla shaqaynayeen oo ay arrimo shaqada ku saabsan isla xallinayeen. Sidaa darteed marnaba uusan noqon karin qofka Daniel dhibaateeyey. Wuxuu booliiska u sheegay ninka ay wada joogeen magaciisa iyo halka ay ka heli karaan, waxayna soo ogaadeen in hadalka Jeff uu run yahay. Intaa kadib isagana waxaa laga saaray liiska tuhmanayaasha. Maalintii xigtay baarayaashu waxa ay heleen warbixintii baaritaanka meydka. Dabcan baaritaanka meydka waxay rajo ka qabeen inay ka helaan tilmaamo ka caawin kara soo qabashada dembiilaha. Sababta dhimashada Daniel waxay noqotay ceejo, waxayna u muuqatay in weerarka Daniel uu gaadmo ahaa oo dilaygu uu gadaal uga yimid, kadibna uu ceejo ku qabtay ilaa ay suuxday. Markii ay suuxdo kadib, sigisaan ama sharabaad, hadba sida aad u garanaysid, ayuu dhuunta uga xidhay si aan miyirku ugu soo laaban oo ay halkaa ugu dhimato. Ma jirin dhaawacyo kale oo jirkeeda soo gaaray marka laga reebo calaamadda ceejada ah ee qoorta kaga taallay, taa oo muujinaysa in xitaa Daniel ninkaa dilay aysan wejigiisa arkin. Sidoo kale goobtii dembigu ka dhacay lagama helin wax calaamad ah sida raadkii dembiilaha, DNA, faro iyo xataa wax timo ah, taa oo ka dhigan in aan lahaynin wax caddayn ah oo baaritaan lala aadi karo. Mar haddii booliisku aanay haynin tuhmanayaal cusub, waxay ku soo laabteen fikirkii ahaa in waxa goobta ka dhacay ay ahayd dhac, yacni tuuga ay meesha soo gashay. Sidaa darteed waxay u waceen Louis oo ay ka codsadeen in si wada jira guriga ay u baaraan. Kadib baaritaankii, Louis waxa uu sheegay in aysan jirin wax guriga ka maqan oo wax kasta ay yaallaan weliba meeshoodii. Si kastaba ha noqotee, maalmo yar kadib Louis ayaa soo wacay booliiska, waxaana u sheegay inuu maqan yahay Daniel fargalkeedii arooska. Waxaa kale uu baarayaasha u sheegay tafaasiil dheeraad ah oo la yaab leh, taa oo ah in sigisaanta, yacni sharabaadka Daniel dhuunta looga xidhay aysan iyadu lahayn. Sida uu sheegay Daniel gebi ahaanba sigisaan maysan xidhan weligeed, taa oo ka dhigan dilaaga falkan geystay inuu soo iibsaday. Caddaymaha waxtarka leh ee la hayo oo aad u yaraada daraaddeed, baarayaashii waxay go'aansadeen in ay baaraan noloshii hore ee Daniel, laga yaabee in dhibaatadu ay uga timid xiriir hore oo ay lahaan jirtay. Asxaabteedii ayaa wax laga weydiiyey xiriiradeedii hore, gaar ahaan xiriirkii kala dhexeeya Carl oo ahaa aabbaha dhala wiilkeeda Tristan. Daniel saaxiibteed ugu dhoweed ayaa booliiska u sheegtay in uu jiro nin ay xiriir wadaag ahaan jireen, yacni Daniel ex boyfriendigeeda ahaa oo lagu magacaabo Idi. Waxa uu xiriirkooda bilowday intii Tristan uurkeeda ay lahayd. Idi waxa uu ahaa nin rabshad badan oo markii xiriirkooda xoogaa uu socday waxa uu noqday shakhsi ad adag oo isku daya inuu xakameeyo dhammaan nolosheeda. Waxa uu gaaray heer uu ka mamnuuco inay aragto saaxiibadeeda iyo familkeeda. Xidhiirkoodii waa uu sii xumaaday kadib markii Daniel ay dhashay wiilkeeda Tristan. Wakhti yar kadib Idi waxa uu bilaabay isticmaalka waxyaabaha sharci darrada ah. Danielna waxay garwaaqsatay oo ay go'aansatay in la gaaro wakhtigii xiriirkan ay soo gabagabayn lahayd, halkaa ayna isaga xirtay xiriirkii kala dhexeeya Idi. Intaa kadibna waa ay ka guurtay oo waxa ay isku dayday inay bilowdo nolol cusub. Laakiin Idi waxa uu lahaa qorshe kale oo kama uusan aqbalin kala tagooda, waxa uuna u dhaqmay si aan la saadaalin karin, taa oo keentay in Daniel gebi ahaanba ay iska xanibta ninkan. Kala tagoodii kadib, sida la sheegay, dhowr jeer ayuu soo wacay. Sidoo kale shaqadeeda xitaa mar ayuu imaaday. Qoyska Daniel ayaa baarayaasha u sheegay in Idi uu dhowr jeer soo wacay bilihii la soo dhaafay, waxuuna ka dalbaday inay la kulanto, balse waa ay ka diiday. Sidoo kale teelkiina waa ay ka xiratay. Idi markan waxa uu noqday tuhmanaha ugu weyn. Sidaa darteed baarayaashii ayaa dabagalay oo soo qabtay si ay u waraystaan. Horraantii waa uu diidanaa in saldhigga la geeyo, balse ugu dambayn waa lagu guulaystay. Intii uu ka hadlayay Daniel, caras saa'id ah ayaa wejigiisa ka muuqanaysay. Sidoo kale mar wax laga weydiiyey xiriirkii uu la lahaa Daniel, waxa uu sheegay wax ka duwan tii ay sheegeen qayb ka mid a xubnaha familka Daniel. Idi waxa uu sheegay in Daniel weligiis uusan rabshad kula kicin. Sidoo kale waa uu diiday ku lug lahaanshaha dilkeeda. Weliba waxa uu yidhi muddo ka badan sannad maanan wada hadlin, balse baarayaashu waa ay og yihiin inuu been sheegayo. Waxay hubiyeen Telefoonka Daniel taariikh wicitaankeeda ama call history, hadba sida aad u garanaysid, waxayna ka ogaadeen in uu soo wacay bilihii ka horreeyey dhimashadeeda. Sidaa darteed waxaa qasab noqotay inay ogaadaan halka uu ku sugnaa wakhtiga Daniel la soo weeraray. Waxa uu sheegay in uu aad uga fogaa Ashley Lakes Apartments, oo ah halka faldambiyeedku uu ka dhacay. Xilliga waxaan kaxaynayey oo aan ku shaqaynay, buu yidhi, gaari truck ah, weliba gobolka bannaankiisa ayaan ku maqnaa. Maamulihiisa oo ahaa ninka gaariga uu kaxaynaya iska leh ayaa xaqiijiyey in hadalka Idhi uu yahay run oo xilligaa gobolka bannaankiisa uu ku maqnaa. Idhi waxa uu la yimid caddayn kale oo dheeraad ah, taa oo ah warqad risiid ah oo caddaynaysa meel uu shidaal ka iibsaday. Sidoo kale waxaa jiray nin kale oo isagana laga saaray liiska tuhmanayaasha, kaa oo ahaa Tristan aabbihii Skaal. Arrintani waxay baarayaasha ku noqotay dhammaad kale oo bilaa natiijo ah. 3 bilood kadib dhimashadii Daniel, waxay heleen xog wax ka beddeshay habkii baaritaanka kadib markii ay waraysteen dadka deegaanka Ashley Lakes Apartments, oo ah halka faldambiyeedku uu ka dhacay. Waxaa jirtay haweenay booliiska ku wargelisay xaalad la yaab leh oo dhacday toddobaad ka hor dhimashadii Daniel. Haweenaydan waxay sheegtay in subaxdaa ay ku soo toostay albaabkeeda oo la garaacayo. Waa ay istaagtay si ay u soo eegto, balse qofkii waa ay weysay, kadibna sariirteeda ayay isaga soo laabatay. Laakiin daqiiqad kadib waxa ay maqashay albaabkii oo si xoog ah loo soo garaacayo. Cabsi saa'id ah ayay dareentay oo sariirtii ayay ka soo boodday. Waxay aragtay nin qolyaha guryaha dayactira ah oo qolkeeda fadhiga taagan. Waxa uu sheegay inuu ugu yimid si uu abartmentigan ay deggan tahay wax uga hagaajiyo. Xilliga cabsi dheeraad ah ayaa u soo xaadirtay, waayo sida uu ii soo eegayey waxaan ka dareemay, bay tiri, wax ka badan shaqo. Magaciisa maysan sheegin oo maysan garanayn, balse sida uu u ekaa ayay booliiska u sheegtay. Baarayaashii waxay la hadleen maamulka guryaha ku yaalla Ashley Lakes, waxayna soo ogaadeen in uu jiro kiis kale oo kii aan soo aragnay la mid ah. Waxay ogaadeen in ninkii la sheegayey uu haweenay kale gurigeeda ku soo garaacay. Waxa uu ugu yidhi, bay tiri, "Waxaan u imaaday inaan hagaajiyo nalalka," balse waxay u sheegtay in nal ka ciladaysanba uusan jirin. Intaa markii uu maqlayna ayuu ku jawaabay, "Malaha abartmenti qaldan ayaa la ii soo diray." Intaa kadibna waa uu isaga tegey goobtii. Sida caadiga ah, guryaha ku yaalla Ashley Lakes waxay lahaayeen laba dayactire. Sidaa darteed tilmaamaha labadan dumarka ah ay bixiyeen, ninkaa waxa uu noqday 42 sano jir lagu magacaabo Calvin Olivier. Baarayaashii ayaa sawirkiisa dhabta ahaa tusay labadii dumarka ahayd ee markii horeba xogtiisa soo gudbiyey, waxayna xaqiijiyeen oo ay garteen inuu isaga yahay. Olivier waxa uu halkaa ka shaqo bilaabay Sebteembar 1998-dii. Ka hor dhimashadii Daniel, 10 ka mida dadka deegaanka ayaa mar qura soo sheegay inay waayeen jeegag, lacag caddaan ah, dahab iyo weliba kombiyuutarro guryahooda laga xaday. Waana arrin u baahan in baarayaashu ay aad ugu fiirsadaan. Dadkaas soo dacwooday guryahooda lagama helin wax calaamado ah oo muujinaya in xoog lagu soo galay albaabka hore. Xitaa mid ka mida dadka deegaanka ayaa soo jeediyey in dembiiluhu uu ka tirsan yahay shaqaalaha dayactirka. Haddaba ma laga yaabaa in Olivier uu ahaa qofka dhacay dhammaan guryaha, maadaama ay soo baxday inuu guri ku lahaa isla dhismaha Ashley Lakes, taasina ay u suuro gelisay inaan wax su'aal isaga ku saabsan la isweydiinin? Shakiga ugu badan waxaa dhaliyey in Olivier uu haystay furo master ah oo awood u siinaya inuu geli karo guri kasta bilaa amar. Baarayaashu waxay doonayeen inay ogaadaan haddii uu jiro xiriir ka dhexeeyey Calvin Olivier iyo Daniel Jennings. Waxaa soo baxday dhowr toddobaad ka hor dhimashadii Daniel, Olivier uu shaqo ka qabanaya gurigeeda. Sidaa darteed waxa uu noqday qofka ay tahay in fiiro gaar ah loo yeesho. Laga yaabee in Olivier uu ogaa in maalintan Daniel iyo saaxiibkeed Louis ay shaqada ku maqan yihiin. Ha ilaawin, waxa uu haystaa furo master ah oo u oggolaanaya inuu gurigooda galo, weliba iyada oo aan laga shakin, taa oo u muuqata in Daniel ay guriga timid xilli Olivier uu gudaha ku jiray. Markan baarayaashii waxa ay waraysteen Calvin Olivier. Ugu horrayntii waxay wax ka weydiiyeen arrintii dadka deegaanku ay ka soo dacwoodeen ee xatooyada ahayd. Waxa uu sheegay in uusan ahayn nin waxyaabaha daciifnimada ah sameeya, laakiin mar wax laga weydiiyey arrinka Daniel Jennings, waxa uu sheegay inuu maqlay dhibka ku dhacay, balse uusan iyada xitaa garanayn. Waxa keliya ee uu qirtay waxay ahayd in uu mar gurigeeda shaqo ka qabtay. Markan booliisku ma hayaan sabab cad oo Olivier kiiskan ay ugu eedayn karaan. Ka hor inta aysan fasixin, waxay go'aansadeen in ay baaraan haddii ay jirto xog ninkan horay looga hayay, balse waxay arkeen shay aad uga yaabiyey, taa oo ah in ninkani uu haysto degniin kama dambays ah kadib markii xatooye lagu helay. Sidoo kale waxaa soo baxday in Olivier uu leeyahay diiwaan dembiyeed qaangaar ah oo soo taxnaa ilaa 1974-tii, sida ku cad diiwaanka waaxda Georgia.
Waxaa la soo helay xog sheegaysa in markii uu 18 sano jirsaday la soo xiray wax ka badan saddex jeer, oo ay ka mid ahayd dhac hubaysan iyo weliba naag uu ku qasbay inay xidhiir la yeelato. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey in wakhtigiisa ugu badan uu xabsi ku soo qaatay. Qaybta dambe ee muuqaalka ayaan kuugu sheegi doonaa qaabka uu Ashley Lakes Apartment shaqo uga helay nin diiwaankiisa dembiyadani ay ka buuxaan. Haddii uu guriga ku jira markii ay Daniel imanaysay oo isaga oo wax xadaya ay ugu timid, waxaa jirta sabab uu ku soo weerari karo, waayo ma doonayo in mar kale uu xabsi ku laabto maadaama digniin hore la siiyey. Booliiska ayaa soo xiray, waxayna heleen wakhti ku filan oo ay ku ogaadaan inuu dhimashada Daniel ku lug lahaa iyo in kale. Baaritaankii lagu samaynayay xatooyadii ka dhacday guryaha Ashley Lakes Apartments, booliisku waxay heleen warqadda fasaxa ee ay gurigiisa ku baari karaan. Markan waxay gurigiisa ka soo heleen waxyaabo badan oo dadka deegaanka laga xaday, tan ugu muhiimsanna ay tahay fargalkii Daniel. Si toos ah ayaa loogu soo eedeeyey dilkeeda. 9 maalin kadib dhimashadii Daniel, Calvin Olivier waxaa lagu soo oogay dembiyo heerka koowaad ah iyo tuugannimo. Baarayaashii ayaa u sheegay sababta dilkan loogu soo oogay inay tahay fargalkii Daniel oo gurigiisa laga helay, balse waxauu ku dooday in 3 isbuuc ka hor dhimashadeedii uu soo xaday fargalka. Taasina waa been la wada fahamsan yahay, waayo Daniel waxa ay dhimatay Isniin 15-kii Maaj 1999-kii. Maalintii ka horraysay ee Axadda ahaydna markhaatiyayaasha la waraystay qayb ka mid ah ayaa xaqiijiyey in fargalkaa ay xidhnayd. Olivier beenta lagu qabtay wixii ka dambeeyey waa uu diiday inuu hadlo. Halkaa waxaa ka soo baxday in Olivier uu Daniel dilay kadib markii ay xatooye ku qabatay 15-kii Oktoobar sannaddii 2000. Kadib 5 maalin oo maxkamadayntiisii socotay, xeerbeegta ayaa Olivier ku helay dembiyadii lagu soo oogay, waxaana lagu xukumay xabsi daa'in dilkii Daniel ah iyo sidoo kale 20 sanno oo xabsi ah oo uu ku muteystay fargalkii arooska ee Daniel uu ka xaday. Sherry iyo Philip Jennings oo ahaa Daniel hooyadeed iyo ninka qaba waxay la wareegeen xanaanada Tristan oo ah wiilkii Daniel ay ka dhimatay. Markan aan isla fiirinno qaabka Olivier uu shaqo uga helay goobtan. Waxaa soo baxday in maamulka Ashley Lakes Apartments ay ogaayeen in ninkani uu markii hore dhibaatooyin kala kulmay sharciga, balse ay ka hoos baxday oo weligoodba aysan hubin dembiyadii hore ee uu geystay. Aan ku xasuusiye, ninkan inta ugu badan wakhtigiisa xabsi ayuu horay ugu soo qaatay, markanna inta ka dhiman noloshiisa ayuu xabsi ku qaadan doonaa. Halkaa ayuu ku egyahay muuqaalkeennii maanta. Sida caadada ahaydba, fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo kanaalka subscribe garee si muuqaal kasta aan soo geliyo uu kuu soo gaaro. Si haddii aad horay inoola joogtay, muuqaalka like garee si uu meel fog u gaaro. Waad ku mahadsantaha daawashada muuqaalkan. Tan iyo muuqaalkeenna xiga, waa saaxiibkiin Dudaayey. Nabad ahaada.